Nabigeenna ha dhaafo. Ilaahay kii waalidadeennana ha dhaafo. Ilaahay wixii ummadda Nebi Maxamedaba Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna innagana haynooga daba naxariisto. Ilaahay kii baahan baahada ha ka saaro. Ilaahow kii caafan caaf, kii xanuunsan caafi. Ilaahow kii baahanna baahada ka saar. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood halkan ka idhaahdo intaanan wax kale u gelin. Qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyaro waxaa jirtay halgamayaal ahaa oo ku dhaawacmay halgankii colka Wadhaf ma lagu dayey mise amaaba dhagax tuurka ahaa, oo ilaa tobaneeya ah oo dhakhtarka ku jira, oo dee dadku isku jeebna maaha, isku ma garanaysaana maahee. Dee kolleyba waa la yar kala dhaqaalo badan yahay. Dadkeennuna kii waxhaystunbay wax ugu daraan, iyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqan bini'aadmiguba.
Huh?
U kaadi Aadan, idah idah, waxbaan qabanayaa. Okay?
Okay.
Thank you. I'm coming down.
Okay.
All right.
All right.
Marka waxaan rabay inaad wax laga qabto, hadday noqoto dadka maalqabeennada dhulkii jooga, dhallinyarada yaan layloobin. Waxay u dhaawacmeen, ay u safargaraynayaan waxa weeyaan waa idinka dartiin. Marka qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay ha laga qayb galo. Nin walba wixii itaalkiisa ha ku caawiya, hadday dawo noqoto, raashin iyo wixii kale taakuleyna loo samayn karaba ha loo sameeyo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waa ilaa tobaneeyaa laygu yidhi, intaa aada u yar cadilan. Intaa ka bacdi halkaa waxaan ku soo qoray: Soomaaliya waxaydaan aqoon iska ilaaliya inaad dhex yaacdaan. Waxaan arkayaa qadiyadan Saylac oo Soomaaliya cid walba iska dhex dabaalanayso, oo qof walba wuxuu ku leeyahay Soomaaliya nabad. War nabadda maahina, waxa idinkaa sii kicinaya. Markaana taariikhda waxba ka garanayn, waxaan kula telin lahaa, especially kuwan wariyayaasha sheegtee meelahaa ka hadhadla ee hebel baan waraysanaynaa iyo heblaayaan waraysanaynaa leh. War taariikhda Saylac maaha tu shalay abuurantay. Hanley baa laga helayaa, Ingiriiska ku taalla. Libraryada Ingiriiska oo dhan bay taallaa, ta Faransiiskay taallaa, waxay taallaa Turkiga, waxay taallaa Masar, adduunyada meelo badan bay taallaa. Markaa sheeko xunoo malaawaal oo meelaha laga soo sameeyey. Aniga haddaad wereysatid, aanu nin Gadabuursi ahay, tayadun baan ka hadli, run iyo been waxay noqotaba, inkastoonan beenta jeclayn. That's why waxaan idin leeyahay, qofkii raba inuu ka hadlo qadiyadda Saylac iyo Awdal iyo ilbaxnimadeedii iyo Adal iyo Ifaad iyo sida dhulka loo degan yahay iyo ciddii lahayd iyo, go ahead and do research. Ha waraysaninin dhinac ka raran. Xishoodaan idin leeyahay, wuxuun baad sii kharibaysaana, waxba ma soo kordhinaysaan. Ii hadlaynima ley, Gadabuursoo hadlaynima ley. Taariikhda runtaa raadiya. Kuwa wariyaasha sheegay ilaa including kuwan qurbaha jooga, Cali Xaraare iyo ku kaloo, qaar kaloo badan, dee magacdooda sheeg sheeg maaye. Waa nin walba siduu jecel yahay buu kuugu warrami. Maanta waxaan arkaya waxay hadalkaa iga siiyey nin sheegana, oday yaroo sheeganaya inuu yahay ugaaska, maxay ahayd qoladii ninka ereyada de magaranaysaa dirkaa ee Gadabuursiga iyo Jibraal Bokorka iyo meelaha ay iskaga dhowdhow yihiin. Maxaa la odhanayay horta? Maxay ahaayeen qoladoodii? Madigaan ha oo le ugaaska Madigaan baan lahay. Adeer xisho, anoo ku ixtiraamaya, waxaanad garanayn waxba ha ka sheegin. Nin maslaxad ka talinaya ayaad iska dhigaysaaye, waxbaad kharibaysaa taariikhda haddaanad garanayn. Adeeru iska aamo. Waxaad tiri ugaasyaa lagu caleema saari jiray Ciise Asayla. Bal waxaad ii sheegtaa magacdooda, ii sheeg wakhtigay ahayd, ii sheeg sanadkuu ahaa, imise ugaas bay leeyihiin Ciise? Mise waxaad meelaha ka soo maqmaqashaan ay meelaha propagandaha akhrinayaan baad la timaadaan? Anuu taariikhda cid naga taqaanaa ma jirto Ciise. Garan maayo de haddii dad badanoo waxaa jira ina Cumar Geelle iyo brobaganda iyo lacag iyo kuwa baasboor ka raba iyo kuwa lacaga la siiyey iyo howlo badan oo kalaa socda. Waxba nagama gelin annaga. Haddaad kuwaa ku jirtidna sheego, haddii kalena edab yeelo. Ugaas baad sheeganaysaaye, waxaanad garanayn ha ka hadlin. Saylac nin Ciise oo ugaas sheegtoo cagta soo dhigay waa kan yaree iminka jooga iyo gobolka Awdalba mid baa ka horreeya, waa ka haadku ku cunay oo awowgii isaga ahaa afar oday buu ugu tagaa. Waa iskunti weyne yaa ka horreeyey, waa kii haadku ku cunay kalinka jiifeed jiif. Soo maad garan? Marka taariikh haddaan garanayn ha ka hadlina. Waxaa kaloon arkayay mid kale oo meelaha afmiishaar oo Xamar ka hadhadlo oo yidhaahdaa, muxuu yidhahdaa horta? Alxaqiiqa. Alla wuxuu sheegana garan maysid. Halkaasaan taana halkaasaan ku joojiyey. Maxaa ka taqaanaa Gadabuursi iyo Ciise iyo howlahooga iyo Seyla iyo afiishaar meelaha Xamar la warwareegaa tahay? Hadale meena Cumar Geellaa hadalku yidhi muxuu ahaa magaciisii? Magaciisii baa iga baxsaday. Alxaqiiqa buu yidhaahdaa. Beryahan maan arkine, maantaan arkay. Waar arrimahan Saylac waxba ka garan maysid iyo Gadabuursiya Ciise. Isna wuxuu yidhi saddex doox baa lagu magaciya lagu caleemo saaraayo, mid waa kaa Saylac, midna waa Jabuuti, midna waa Dirdhaba. Waar waxba ka garan mayside, iska aamu. That's why waxaan leeyahay, war Soomaaliya marka hore intaydaan hadal, including kuwan wariyayaasha sheeganaya inay aqoon leeyihiin oo wariyayaal yihiin iska dhigaya, do the research first before you open your mouth. Haddaad meelo ka rarantihiinna idinka inii taalla. Taana intaasaan kaga baxaya. Ma aqaan inaan hore uga hadlay maalin dhaweyd niman badan oo Canfara oon tol nahay. Haddaan cid tol nahayna Canfar baan nahay annagu Gadabuursi. Haddaan cid tol nahay, Canfar baanu nahay tol. Iyaa wari soo gaadhsiiyey fariina, ma aqaan dee, ninkaygana waan iska yar xaxanuunsadaaye inaan iloobayna waa laga yaabaa. Waxay leeyihiin hiil iyo hooba waan idin garab taagannahay. I think waxaan rabay inaan shalay ka hadlay. Shalay Jimca ahayd oo maalin barakaysan oo maalintii cibaadada ah bay ahayd. I don't think inaan ka hadlay, laakiin waxaa intiiba isku fuuqsaday suldaanka guud ee Canfareed, meel hay joogtaba Canfar, oo war saxaafadeed maanta soo saaray isaga iyo guddigiisu iyo Canfarta guud ahaanba. Markaan Canfar leh, maaha kuwa Jabuuti un, kuwa Etoobiya, kuwa Eritrea, uu ku tacadsidaynayo Ummaddii lagu dhibaateeye sida xaqdarrada ah, Facebookgaygaan soo dhigay, meelo kaloo badanna waan u diray. Af Faransiis bay ku qoran tahay. Jabuutu joogaa ma iyo maaqaanta jooro, labadaa mid buu joogaa. Waa suldaanka guud ee Canfar oo dhan meelay joogaanba. Tacsi buu u soo dirayaa dadkii xasuuqa loogu geystay gobolka Awdal. Waxaa kaluu ka hadlayaa taariikhdii aan wada lahayn Canfar iyo Gadabuursi. Canfar waa reer Saylac. Hadday cidi xaq u leedahay oy wax Saylac ku leedahay, waa Canfar. Titre fonciergoogii weli wuu yaallaa. Ardiyadahoogii, guryihii ay ku lahaayeen iyo xukunkay ka mid ahaayeen. Adal bay ka mid ahaayeen, Ifaad bay ka mid ahaayeen. Dadkaan tolka nahay ee sharafta leh, ee qowlka leh, ee diinta leh, een cawaanka ahayn bay ahaayeen. Waxa kale bay pledge gareeyeen, ay ballan qaadeen hiil iyo hooba inay garab taagan yihiin tolkood Gadabuursi. Waxaa kaluu sheegay suldaanku inuu iman doono gobolka Awdal, especially magaalada Boorama, isagoo tacsi iyo taakulaynba ka soo qayb galaya. Waxaa loogu baaqayaa reer Awdal, tuug badan baa inagu dhex jirto oo iminka halkaa guux ka dhalanaya, oon ogahay anigu kuwa Kaah u shaqeeya oon ka hadli doono. Hadda Kaah waad garanaysaan, waa kii hablaha faraxumayn jiray ee lixda hablood faraxumeeye la yidhaahda Maxamuud Xaashi, ee tuugga ahaa ee xoolihii ummadda dhacay. Dad baa ku xidhan, kuwa kale dad baa ku xidhan. Waan ka hadli barnaamij gooniyaan ka samayn doonaa, idinkuba waad fahamsantiin. Soo gal, come in.
Oh, we're ready.
Okay, I'm coming down.
Yeah, I'm just going to the bathroom, but yeah, we're ready.
Okay. War halkaa wax inaga yaallo oo dambe ma jirto haba yaraatee. Morally, qofka ninka noocaasa dawda, ninka ummadda xoolahooga, muxuu ahaa Maxamuud Xaashi Siiraanye hortii? Muxuu haystay? Ninka xoolahaagii dhacay eed og tahay ee xaaraan, wax alla wuxuu haystaa xaaraan, ama isaga ahaato ama Xirsi ahaato ama kuwa daba socdaa, soo kama sii liitaan? War maydaan moral lahayn? Ama Isaaq noqo ama Gadabuurso, waxaa doontid noqo. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo weeyaan. Kaana intaasaan iskaga daynayaa, waayo barnaamij gooniyaan ka samaynayaa Dawal iyo kooxda daba boodaysa ee weliba halkanna xaflada iyadoo meydkii noo yaallo Ottawa iyo Edmonton xafladihii lagu qabtay raggada buursigii ka qayb galeen, khaasatan Habar Cafaani, iyadoo meydkii noo laayay, kuwiina laayay oo dhiiggii noo yaallo, carruurteennii tallaagadaha ku jirto, inay ka qayb galaan meelo lagu xafladaynayo Kaah. Waa nasiib darro. Walle si wanaagsan baa loo kala bixi. Anumaan odhan Habar Cafaan oo dhan, hadday yihiinna waan sheegi lahaa. Anugu ma kala jecli qoladan iyo waxaan iyo idinkayni wareeriyey, laakiin khaayimiin badan baa cid walba ku jirta, sidaa ina Xasan Mataan, Cabdirashiid Xasan Mataan oo kale iyo qaar kaloo badan oo tuuga, Saajin iyo Inaaw Cali iyo walle inaydaan layniga yeelayn. Gadabuursina waxaan uga digayaa ninka Dawal la yidhaahda iska ilaaliya. Hadhow baad odhan doontaan waa wixii ina Urdax sheegaye. Horaad ii tidhaahdeen, kun jeer baan arrimo caynkaasa ka hadlo.
War odayaasha muu daayo, kani muu waalan yahay, yaa naga aamusiyey? Goor dambe yidhahdaan, war waa wixiina uu sheegaya. Waa ninkaa iska qabta, ninkaas very dangerous weeyaan. Gadabuursina dan kama laha, Habar Cafaanna dan kama laha, cid kalena dan kama laha, iska qabta. Taana intaasaan kaga baxaya. Maalin dhexdaas waxaan idhi, waxaan wada hadalnay madax Oromo ah. Halkan waxaan si toosa, haddii cid reer Calgary oy sheekhaa isku dhow yihiin hadduu jiro, ha layga gaadhsiiye fariinta. Isagaan ka maqlay Abiy Axmed ciidamuu soo dhigay xadka. Waa Sheekh Cabdi Xirsi weeyaan. Waa sheekh aanaad u dhegaysto, nin Soomaaliya oon anigu isleeyahay, my opinion, 100% waa daacad, laakiin sometimes baad moodaa in information beena intoo loo dhiibo, isagoona aada uga fiirsan uu ka hadlo. Ma rabin inaan u jawaabo ilaa han soo ogaado siday wax u jiraan. Anigu Etoobiya aad baan ugu xidhanahay, madax sare oo Oromadaasana waan ku xidhanahay. Markaan Cabdi Xirsi dhegaystay, waxaan ku idhi Cabdow, waxaan ku idhi Oromadii nimankii aan isku xidhnayn oonaan muddo wada hadal, weliba runtaan inii sheegayaa, ee berigii Abiy Axmed Saylac iyo baan rabaa yidhi hanu collownay yaan la hadlay. Laba kelmadoodumaan weydiiye. Waxaan ku idhi inaad arrintan dhexdhexaad ka tihiin iyo dee inaad soo raacdeen dadkaa duulimaadkaa soo kala caddeeya. I think inay qolada federaalka inoo joogtaana ka qayb gashay hawshaa. Ma hubo, waan soo hubin doonaa Kamaal iyo Saxara. Cidnaba been lagama sheego, inay ka dadaaleen baan filayaa. Shalay waxaad arkayseen ina Cagjaroole rabshad looma baahna iyo abaabul qabiil looma baahna iyo waxyaabo caynkaasa ka sheekaynaya. Arrintii waxay noqotay inayna Oromo shaqo ku lahayn, Abiy Axmedna auna shaqo ku lahayn, ay ahayd arrin ina Cagjar uu abaabulay, waana la iskaga daba yimiday. Waxaana lagu yidhi, makilinka quraata ah ee nabadda abaad adiguna jabhadi iyo siiba Ciisaha aad hubna siisay, jabhadana u samaysay. Arrintaa haddaanad ka noqon oonad si deg dega wax uga qaban, dee waxa kaa gaadha adiga. Marka waa kii shalay had leelahaa jabhado uma baahnin, maxay qolo uma baahnin, maxay caynkan. In Cagjarow tuug baa tahay, tuug, tuug. Soomaali waa inay iska kala qabataa. Annaga iyo Daarood iyo Ogaadeen iyo wanaag waxaan naga aanan ahayn oo Soomaalino naga dhexeeyaana ma jirto. Colaad baad abuuraysaa. War ummadda ha iska kaa qabato ina Cagjarow. Oromana warkay igu soo celisay waxa weeyaan inayna waxba ka jirin. Sheekh Cabdi Xirsina waxaan leeyahay, wararka lagu keenayo aad iskaga shaandhee, iga gaadhsiiye warkaa. Wixii inagu soo kordhana waynu ka hadli doonaa. Gadabursi intiisii badnayd hawsha way ka soo qayb galeen, laakiin Jibriil Yoniska intiisii badnayd waxaan reer Axmed iyo Cismaan Guule iyo reer Dudub iyo ahayn, Cali Xaad iyo qolooyin caynkaasa mooyaane, kuwii laandheerayaasha sheeganaya ee reer Maxamuud iyo reer Faarax iyo waxaan u malaynayaa weli inay xaarka dhigayaan, xaarkii weynaa ee garaax ahaa inay dhigayaan banka Diida Waale. War ka soo qayb galo waryaada. Asalaamu calaykum.